Annagu mid un baan kusoo koobayaa qoladeedii xagga siyaasadda oo arkayseen baarlamaanka labada koongarees iyo shirar badan oo soo dhaweyn la yaab la leh oo aada iyo aada u helan baanu aragnay. Horta waxuuna kusoo koobayaa, anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo weligeed halganka waa loo maraa ah male, xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho, inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso, ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliga wax lasoo maray ku iloobayaa dowladdii Maraykan oo baarlamaankeeda iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa? Oo xaqiiqa oo maaragtay dee idinma midiha ka arkayseen qof wal oo Somaliland yaba halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee staytimeeyadii Horizon qori jiray ee keligood u jibdhigi jiray waxaa le wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jarida Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh ee mudaharaadka maalin walba barnaanka taagnaan jirayo, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kaa Ilaahay maanta ugu joognaa. Warka waftigaygu intaas ugu dhanyahay oo waxay kala dhintayna wax arrin ka akhriseen dalkii sidaa wasiirada ka rabeen baa idinka warrameen baa joogta. Waxaa laynagu qadariye ugu weyn oo inaga iibsaday saddex shay. Midi waa nabadda dhexdeena ee 30-ka sanadooda aada iyo aad bay uga dheragsan yihiin Aqalka Cad, qolada khaarijiga iyo Capitol Hillkuba. Qaar waaba inaga war badanba oo files hayo documenti way hubiyeen. Waa lanaga tijaabiyey xaggaa nabadda. Waxaa kaloo lanaga tijaabiyey oo ay dhagahooda aada u maqlayaan baashana doorashada iyo dimuqraadiyadday dhagahooda aada iyo aada u maqlayaan. Taana way naga tijaabiyeen oo marka ay hayaan saddex madaxweyne oo doorasho isku bedelay iyo laba baarlamaan oo doorasho isku bedelay iyo saddex dowladaha hoose oo isku bedelay doorasho, oon deera deera u herdiyin, oon cid inoo soo gurman, oon cid dhexdhexaadina, aada iyo aad bay uga yaabeen oo waa talabaad in lagu qadariyey. Ta saddexaad waa buqcadda Ilaahayna dhigay. Waxa ku jira buqcadda ah, inagoon iska dul nool waa ku dhibaataysanaaye, inagoon iska dul soconnaaye, meeshaa wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxay sardiyayaan Ilaahay buqcaddaa waxba kusoo wada jecelaya, dhammaantood wada doonayaan. Kolkaa buqcaddaa Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad. Haddii Ilaahay buqcaddaa wanagsana dhigay, innagana nabaddeena waafajiyey, horumar iyo dhaqaalena Ilaahayna siiyey, aynu isku maamuli karno markaynu waxayna isu geysano. Dee waxay ila tahay waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu khilaafaadkeena yarayno meelaynu joognaba, khilaafaadkeenna inaynu yarayno oo aynu ka duulno intaynu wada leenahay aynu heshiis ku nahay baa ka badan intaynu isku khilaafsannahay. Taana horseedka koowaad waxaa laga rabaa aqoon-yahanka. Dee aqoon-yahanka in qurbajooggu u badanya, dee qurbajooggiina aqoontii iyo awooddii qurbajoogga iyo adduunkuna waa Maraykan. Dee Maraykanna idinkaa noo joogo naga matala, dee inaad taa nagu hogaamsaan baanu doonayna. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baad noo sharafteen, dhibaatada noo soo marteen waa idiin ognahay, waa idinka mahadnaqaynaa, kuwa dibadda joogana waa ka xunnahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidaa iyo dad isu maqan oo isu shaqeeya oo walaalo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.